Zamanul fitan baa la joogaa, qof kastaaba ha ku
Waxaan rajeynaya inaan dadkana ku anfaco, dalkana ku anfaco, wax wal ana caruurteyda iyo kuwa dadkaba sii baro. Yaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dadkan ayaa waxaan
Walaal, soo dhawow.
Waan dhawayno.
Magacaaga?
Raaqiya Cusmaan Cabdilaahi.
Iyaad u mahadnaqaysaa?
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa horta kow labadeydii waalid, ثاني شي awowgii Sheekh Ismaaciil Maxamed Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto. Raabic شي waxaan u mahad celinayaa adeerkii Siciid Sheekh Ismaaciil. Aad baa u mahadsantay ku leeyahay. Dee maanta farxaddayda lama soo koobi karo.
Waaye, jaamacadda
Jaamacadan waxaa culumta shareecada islanba qaabilsan tahay. Culumta shareecada baan ka baranay 4 sano maxada iyo 8 sano jaamacada, bixullihaa umurihaa baan ugu soo maray, insha Allah.
Okay, bulshada ku daawanaysa maxaad?
Waxaan leeyahay ani horta aad baan idin salaamayaa. ثاني شي cilmiga diinta ha lagu dadaalo. Zamanul fitan baa la joogaa, qof kastaaba ha ku dadaalo suu diintii Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam u baran lahaa. Ka qaabidin cala aljamra buu yidhi nabigu waqtiga fitanka qofka diintayda haysta sunnahayga ku dhaqma. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in laga faa'iidaysto, jaanisyo badan baa iminka jiray wakaas.
Aad.
Leeyahay caruurtiina, waalidiintana waxaan ku odhanaa caruurtiina marka koobaad intaad iskuul iyo la doonan lahaydeen wax kale, awalan waxaad geysaa kalaamullah. Kalaamullah ilmuhu markuu bar aabahay, dhammaan macallimiinteedii igu soo dadaalay. Halkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta aad iyo aad iisoo garab istaagay ee maanta inaan 4 sano oo aan juhdi iyo dadaal kusoo bixiyey, kusoo tabcay, iyaguna igu soo tabcay, halkan isoo gaadhsiiyey.
Okay, bulshada ku daawanaysa maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u diray horta wax la barto waxaa ugu wacan kalaamka Ilaahay. Awalan markaad kalaamka Ilaahay baratidna waxaa sii qurux badan aad haddana sunnihii Nabiga baratid. Alxamdulilah, horta maanta anigu waan baray. Caruurtiina, waalidiintana waxaan ku odhanaa caruurtiina marka koobaad intaad iskuul iyo la doonan lahaydeen wax kale, awalan waxaad geysaa kalaamullah. Kalaamullah ilmuhu markuu bartay in waxaan rajeynaya inaan dadkana ku anfaco, dalkana ku anfaco, wax wal ana caruurteyda iyo kuwa dadkaba sii baro. Yaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dadkan ayaa waxaan ku wax walba wuu baranaya oo way u fududaanaya wax walba.
Tan la leeyahay, yani habluhu waxay ka dhisan yihiin, maxaa la yidhahdaa, dee waa bulsho dhan, macnaha markay bartaan wax iyagu.
Magacaa?
Nashaad Ibraahim walaa.
Bulshada ku daawanaysa maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay, yani anu maanta yani maan odhan karo waxaan soo qalin jibiyey, macnaha dee waxaan dhameeyey yani culum diimi oo dhan, balse dee asaaskii bilowgii oo dhan ayaan dhameeyey maanta. Waxaan leeyahay yani mixnaa yani habluhu oo dhan yani kilbis khaliya maadi baan baranaynaa, yani kan kaloo baan baranaynaa. Yani waatan la leeyahay, yani habluhu waxay ka dhisan yihiin, maxaa la yidhahdaa, dee waa bulsho dhan, macnaha markay bartaan wax iyagu. Marka waxaan dhihi karaa yani inay mar kasta habluhu diinta u bataan insha Allah barashadeeda.
Halkan yaa waa mahadnaqaysaa?
Wallahi halkan waxaan uga mahadnaqayaa yani macallimiintii waxay soo baray. Horta marka awalan, marka koobaad waalidkaygii, marka thaaniyan, marka labaadna waxaan uga mahadnaqayaa macallimiintii waxay soo baray intaasoo sano, 8 sano igu soo sabcayay. Waxaan leeyahay shukran, shukran, baa mahadsantii.
Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Xamde Maxamed Cabdi.
Halkan yaa uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa waalidka igu soo tabay, siiba eedaday.
Dadka ku daawanaya maxaad?
Waxaan ugu mahadnaqayaa inay ka faa'iidaystaan wayaan maxadka Shamsu Culuum iyo waxbarashada.
Hodan, Hodan.
Halkan yaa uga mahadnaqaysaa?
Hooyaday iyo macallimiinteyda dhammaan.
Okay, bulshada ku daawanaysaa maxaad u diraysaa fariin?
Waxaan dirayaa in meeshan kusoo dhawaadaan kow, maxadkana ay kusoo dhawaadaan. Xalkan waxaan uga ducaynayaa aabbahay oo dhintay, Ilaahu naxariisto, iyo hooyaday xalkan ka maqan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin intii igu soo tacabtayba, hooyaday, habarirtay, macallimiinteyda, walaashiisiiba ahaanba macalimadeeda Farxiin Maxamed Aadan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Marwa Cabdirsaaq.
Halkan yaa uga mahadnaqaysaa?
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaadka aabbahay iyo waalidkay, iyo mar saddexaadkana macallimiintaydii igu soo dadaalay.
Dadka ku daawanaya maxaad leedahay?
Waan idin salaamayaa baan leeyahay dadka i daawanaya.
Marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, Ilaahi subxaana watacaala baan u mahadnaqayaa maanta ii suurtageliyey marxaladii safarkii waxbarashadeeda mid ka mid a inaan maanta midhiisa goosto. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa labadeyda waalid, hooyaday macaan iyo aabaha. Iyagana waxaan leeyahay haddaan idhaahdo xitaa jasaaka Allah khayran ma gudi kara abaalkiina. Ilaahay abaalkiina jannatul firdows alaclaa ka dhigo. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa jaamacaddayda Shamsu Culuum, anoo kala qaadayn qaybta inamada iyo qaybta hablahaba, macallimiinta dhiga iyo macallimiaadka dumarkaaba. Iyagana waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi kara, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Marka xigta xagga waxaan u mahadnaqayaa walaalkay macaan, marna garabkayga ah, walaalkay Cabdiliif Maxamed Ismaaciil oo intaasoo sideedaa sanaba garabkayga ahaa. Isagana waxaan leeyahay walaal, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa asxaabtii aan soo wada qaadanay waqti adag, mid fudud, murugo iyo farxadba. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sire Cabdi Xaaji khaasatan iyo ilmo Mawlid Cali, iyagana waxaan leeyahay mar walba garbahayga ahaa, waad mahadsantihiin. Maanta dareenkayga ma koobi karaa haddaan idhaahdo yacni cabir dareenkaaga. Aad baan u faraxsanahay maanta Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey yacni riyooyinkaygii mid ka mid a. Waxaan rajaynayaa saa uu Ilaahay maanta iigu suurtageliyey kuwa kale hadda aan rabana inuu Ilaahay ii suurtageliyo oon berri midhahooda saa u gurto.